Bili-aadmi qofka Ilaahay jecel yahayna ayaa ifka imtixaan ku maraya. Qofka Alla jecel yahay, ama ha sakaraado ama problem kale ha qabsado, waa qofka Alla jecel yahay siduu Ilaahay u xasuusto ayuunba horta mara ifka ku mara, dhibaato ku mara. Waa qofka Ilaahay jecel yahay weeye, ma garatay? Marka in is xasuusino wax ka wanaagsan ma jiro. Qof walaalkaa oo jilicsan inaad caawisid oo Ilaahay mataan ku dhahda u baridid waxba kuguma aha. Laakiin cay waxba aniga maanta dha isoo cay, maanta dha waxaad doontid isoo dheh, waxaad doontid rab, waxba igagama qaadisid. Laakiin waxa iga wanaagsan adoo wax qalada igu arki raada, Ilaah Rabbi inantaa kasoo hadee, taas qudhad xitaa ajar ku noqonaysa, ma fahantay? Marka aniga gabadhan waxaan usoo galay waa intaasaan usoo galay. Ilaahay baan ku dhaashay, bahalka share gareeya oo dadkeena la qaybsada, una soo duceeya in Ilaahay weyna waaxidka reerka gabadhaa yar ee murcoradka ee hadda curatay, curad ah heedhe, oo markii intii ilmihii islaan sodohdii ka qaadatay, in Ilaahay uga soo furfuro ilmaha yar. Kole waxaa u malaynaya inay Jarmalka joogtaa, u malaynaya inay Jarmalka joogtaa, ma hubo, laakiin inay gabadhu Jarmalka joogtaa u malaynaya, laakiin ma hubo, ma fahanteen? Waa se anigu isdhahay. Marka anyway, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilahay baan idinku dhaarsho. Intay horta ku jirta horta share gareeya. Anigu share-ta aan idin leeyahay sameeya, horta share gareeya, xaasnimadana iska daaya. Xumaatada waa share garaysan, kunanaal bay gaadhaa. Wallahi imika haddaan qof jafaayo, 1500 iyo 1600 iyo kun iyo waxbaa saa ii daawanaya. Waxa wanaaga markaad keentana, wallahi ku dhaartay, markasta saasuu kusoo eegaya. Subxaan Allah, waay waay, wallahi bilaa tala ma fiicna. Ali 10 qof ha kugu jirto, 10 qof, 10 qofkaa kuugu jira, waxaa dhici karta afar qof ama laba qof u duceeyo, Ilaahay u barya. Waay xaasid, ha xaasidin, u ducee oo share garee oo inta kuugu jirto ha ku aragto. Xumaantada waa share gareyn taqaanaan, laakiin qof dhibaata haysto imika waa hooyo, hooyo ah, qof ah baa dareemaya iyo qof naxariis le baa dareemaya oo wallahi oo bilow talahi dareemaya. Ilmo yaro hadda dhashay, hooyo murcurada, murcurad halkii ugu horreeyey ay ka qaadatay, iyagana masiibo Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Gabadha yar ee marcuradka inta guursaday ay ka qaadatay, weliba hadalkii ku hadlaysba dhegeyso, elada hooyo maalinta inankaaga guursanayso adiga saya say lahaa, maxay tahay? Waay loo dhibaataynaya? Marka inagu horta ma ogin waxa dhexdooda yaalla, ma ogin, laakiin waxa ku ay tiri ayuunbaa kolley inaga maxaan ku rahdaa aan ugu ducaynayna in Ilaahay ilmaheeda yar usoo celiyo. Sababta ay uga qaadato iyo kolley saddex wanaagsan iyo saddex xun mid kasta way jirtaa, ma fahantay? Talabaa ilmihii aad buu u yaryahay, waa aad waa baby, baby, baby lama dhihi karo xitaa waqti ilmo weyn maaha, ma fahantay? Laakiin waxaan samayn karnaa uun inaan u ducayno oo ducada oo faatixada oo loo maro oo wixii garanaya.
Sidaan adiga ku ahay.